Walaa hadda waa helwaan iyo jili waxaan u dhigay saarigana ma jirto.
Maadaama Sheegow gumaysi iyo jareernimo aa ku soo xirateen, ma yeeleeno.
Wallaahi Jareer Weyne waa noola bacdili, markaa noola bacdili, waa dhimanay, ma nooli dhiigayna haddii hado baabacay.
Oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dawladeed ah inaa shaati dawladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haastaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan.
Run ahaantii waa nasiib darro, waa wax aad looga xumaado in 2023, 2024na ay soo gelayso, qabiiladii Soomaaliyeed qaar ka mid ah weli ay ka cabanayaan cusuriyeyn, guumaysi iyo sidoo kaleeto qabyaalad iyo cadaalad darro in lagu hayo, inay weli ka cabanayaan, madaxdii qarankana ay weliba cabasho u yihiin oo aysan ka jawaabaynin. Dadka intaa dhan ee waddooyinka taagan dhowr bilood, waddooyinka ayay sidaa u taagan yihiin, ma casheeyaan oo si fiican uma cunteeyaan oo si fiican uma seexdaan oo si fiican uma shaqaystaan oo si fiican uma istireexaan. Waxa ay cabashada ka yihiinna waa qayb ka mid a mas-uuliyiintii sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladdii federaalk ee Soomaaliyeed ee astaantii Soomaaliyeed ahayd, ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la rabay inay cid walba qanciso, ayayna cabasho ka yihiin oo welina jawaab saxa aysan ka haysanin. Dadkaasi waxay bannaanka u taagan yihiin Jenaraal Sheegow iyo askartii la socotay oo dhowr iyo 20 qof ahaa. Shalay maxkamadda ayaa la hor keenay, muddana jeelka ayaa la yskaga haystay. Haddaba maxkamaddaasi dhegaysi ayay ahayde, go'aan maysa soo saarine. Qodobo noocee ayaa lagu soo eedeeyey Jenaraal Sheegow iyo tiimkiisa? Xeer ilaalintii iyo saraakiishii ciidan ee waxa weeye Jenaraal Sheegow kiiska ku oogeysay qodobo ayay miiska soo saareen oo maxkamaddu ay ka dhegaysatay. Kow, Jenaraal Sheegow waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab, kooxdan khawaarijta ee dagaalka lagula jiro, taliya ku-xigeenna uu u ahaan jiray kaba ku tukade oo uu ka hooseyn jiray, micnaha taliyihii ka hooseeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa ayuu ahaabaa layidhi kooxaha khawaarijta. Wuuna ka soo goostay oo isagoo 200 oo maleeshiyada watuu ka soo goostay, kadibna dowladdaa soo dhoweysay. Micnaheedu waxaa weeye Shabaab buu ka tirsanaan jiray, welina hadafkii Shabaab ayuu wataa isagoo weli ciidan qarana. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu soo eedeeyey Jenaraal Sheegow jenaraalnimada inay been tahay, been inay tahay oo waxba aysan ka jirin, iyadoo weliba la hayo xafladdii lagu guddoonsiiyey jenaraalnimada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay, oo waxa weeye digteetaradii ka soo baxday ama warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynahana la hayo oo baraha bulshada ay taallo, oo meel walba haddaad saargarayso ood raadiso oo tidhaahdo xafladdii Jenaraal Sheegow lagu guddoonsiiyey, haddaad tidhaahdo ay soo boodayso. Jenaraalnimadaa waxay dhaheen waxba kama jiro. Waa qodobka labaad ee lagu soo eedeeyey. Qodobka saddexaad, Jenaraal Sheegow wuxuu magaalada ka geysanayey isaga iyo ciidamadiisaba dhac telefoon iyo kufsi ayay magaalada ka geysanayeen. Xaafadii Dharkeynley ee laga soo xidhay, degmada Dharkeynley iyo degmooyinka kale ee magaalada Muqdishoba dhac iyo boob ayay ka wadeen. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee lagu soo eedeeyey Jenaraal Sheegow, waxaa la yidhi dagaal buu bilaabay oo waxa weeye isagaa dagaalka bilaabay oo saraakiisha iyo ciidamadii waddada maraysay bay isbaadho u dhigteen oo xabad bay ku bilaabeen oo askari bay dhaawaceen oo ku kalay dhaawaceen oo waxa weeye saraakiishii bay weerareen oo xaalad amni darra bay ku dhex taagnaayeen. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, waxay ku soo eedeeyeen lacag madow buu ku dhaqanayay guriga dhexdeeda, gurigiisa dhexdiisa ayuu lacag madow oo dollara oo kotorobana ayuu ku samaysanayey oo ku dhaqanahayay. Qodobka afraad. Qodobka shanaad, waxaa lagu soo eedeeyey in isagoo askari ciidana oo weliba darajo leh oo waddanka ka baxsaday oo Yugandho galay oo qaxootiis ka dhiibay oo kiis halka ka xaraystay, kiiskii markuu waayeyna kadib uu dalka dib ugu soo laabtay. Qodobo ay shantaa qodob ka yihiin ka mid yihiin baa horta lagu soo eedeeyey Jenaraal Sheegow, lagu soo eedeeyey iyo tiimkiisa. Haddaba marka eedeymaha maxaa ka jira?
Waa inaan dul istaagno waxa ka jira eedeymaha. Maxkamaddu go-aankeedu waa weli go-aan maysa soo saarin, laakiin eedeymahaasi maxaa ka jira? Genaraal Sheegow horta sidaan wada ogsoonnahayba waa askari ciidana. Waxaa la hayaa meeshii saddexda xidigood lagu guddoonsiiyey, waxaa la hayaa meeshii jenaraalnimada lagu guddoonsiiyey. Ama sifo sharci ah ha lagu siiyo ama sifo khaldan ha lagu siiye, madaxweyne qaran baa siiyey, cidna kama qaadi karto. Warqadda madaxweynahana ee uu ku soo saaray waxa weeye jenaraalnimadiisana waxaa burin karta warqad waxa weeye madaxweyne inay soo baxdo. Labadaasina waa sax inuu ninka saddex xidigla ahaa, jenaraalnimana haddana uu u dallacay. Iyo waxay ku doodayaan muuse soo marin kabtan, muuse soo marin gaashaanle hoose, muuse soo marin gaashaanle dhexe, muuse soo marin gaashaanle sare, kadib wuxuu u dallacay oo keliya jenaraalnimo ayuu u dallacay bay leeyihiin. Intaasi u dhexaysay lama hayo ayay ku doodahayaan. Laakiin madaxweynihii soo magacaabay, madaxweynuhu markuu waxa weeye dallacsiinayo, magac iskagama dallacsiinahaye, wuxuu ku dallacsiinayaa warqad uu wato oo liisuu ka soo qaatay saraakiisha sarsare, taliyaha ciidanka waxa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La tashiyo uu soo sameeyey ayaa wax lagu dallacsiiyaa madaxweynaha. Marka isaga ayaa laga rabaa inuu dhigreeto kaleeto ku soo saaro oo arrintaasi laga burinayo. Marka xeer ilaalinta iyo saraakiishaba halkaasi waa khalad ay ka galeen Genaraal Sheegow. Qodobka labaad, Shabaab buu ka soo goostay. Meeqa Shabaab ka soo baxday baa hadda wasiire ah oo xildhibaano ah oo waxa weeye senatare ah oo saraakiil ciidana oo taliyaala oo agaasino ah oo dowladda ku jirta? Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta wuxuu ahaa ku-xigeenkii argagixisada ayuu ahaa. Waxa weeye jenaraallo kaleeto oo waxa weeye Soomaaliyeed oo intay argagixisada ku biireen dib uga soo laabtay baa magaalada dhexdeeda joogo, Indhacad uu ka mid yahay oo waxa weeye hebel cer uu ka rag badan baa jooga. Waxaa jooga waxa weeye agaasino taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA waxa weye xilal ka haya ayaa jooga oo ka soo goostay argagixisada ayaa jooga. Taasina marka dembi ugama dhigi karaan isagu weliba ururka argagixisada oo yar oo aas-aas ah oo 2011-kii xilligii un la aas-aasay ah oo 2 sanuun ay aasaasan yihiin buuba iskaga soo baxay isagu. Marka taasina waa dembi labaad oo laga galay Genaraal Sheegow. Haddii maanta waa nool lahay in cadaaladda u istaagin oo ayna waxa weeye meeshay ka khaldantahay ayna ka toosinin, berrito waxa weeye markaan dhibanno waa layna weydiin. Marka waa inaan xaqiiqada ka hadalno weeye. Qodobka saddexaad ee lagu eedeeyey Genaraal Sheegow, dagaal buu soo qaaday ama telefoomuu dhacaa, teleefoomo ayuu dhacaa. Meeqa isbaadho u taallaa? Genaraal Saney baa jooga Shabeellada Dhexe ilaa iyo inta udhexaysa magaalada Muqdisho, isbaadhatiisaabaa taalla. Labaad 30 isbaadha u taalla ka badan oo wixii ka soo xarooda waxa weeye ay u soo diraan oo isaga loo soo diraa. Ina waxa weye Xasan Sheekh ina adeerkii weeye. Generaalnimada meeluu ku qaatay xataa war looma hayo. Sanay waxa weeye askari ma soo noqonin, isagoo dhalinyara soo isbaadho Muqdisho u dhigtay, isbaadhadun baa weli u taalla. Generaal baana weli lagu magacaabaa. 2000 oo askari baa lasiiyo, weliba ciidamada loo kordhiyey. Dowladda federaalku wax may ka qabatay iyadana? Telefoomada iyo isbaadhada aad lagu tilmaamay Generaal Sheegow, Hawiye oo dhan bay u taallaa, Hawiye oo dhan bay u taallaa. Runta haddaan la sheegin, waxa weye waxaa leeyahy nimaan runta sheegin been baa u kaydsan. Hawiye oo dhan ciidankooda iyo saraakiishooda isbaadhaa u taalla. Marka isbaadho isbaadho kama duwano, isagana gaar kama aha. Waxaa leeyahy ritiga hore ritiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay. Genaraal Sheegowna idinka ayuu inagu tababartay inuu isbaadho dhigtana waa wax caadiya, iyadana lagumana dembina loogama dhigi karo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, Genaraal Sheegow waxaa weeye dagaal buu soo qaaday. Dagaal ma soo qaadin Genaraal Sheegow, gurigiisaa lagu weeraray, gurigiisaa lagu weeraray, ciidan baa loo qaatay, dabaabaad iyo tignikaa lala dhacay, maatidii iyo carruurtiisi baa lagu laayey, gurigiisi baa laga dumiyey, dhalinyaradii ilaalinaysa halkaa lagu laayey. Isagu nin weerara oo dagaal tegay ma ahayne, gurigiisaa weerar lagu soo qaaday. Soomaaliya runtaan isku sheegno, waa dulmi afraad oo loo geystay Genaraal Sheegow weeye, oo saraakiishuna ay ka been sheegeen, xeer ilaalintuna ay ka been sheegeen. Qodobka shanaad ee lagu eedeeye Genaraal Sheegow laleeyahay waxa weeye wuxuu aaday xere qaxooti oo Uganda, kadibna markuu kiis intuu xariisto waayey buu haddana iska soo laabtay oo ciidan buu isku abaabishay laleeyahay. Safar qofka wuu aadi karaa, kiisna wuu xaraysan karaa. Waxaan ogsoonnahay kuwo wasiire ah oo waxa weeye carruurtooda halkan uga xareeya, kiisas uga xareeyaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay kuwo xildhibaano ah Oo carruurtooda halkan buufis ay ka marto, Kenya iyo Uganda ay buufis ka martaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay kuwo waxa weeye madaxa oo dowladda federaalka madax ka ah oo carruurtooda safar bay noola socdaan intay u dhuumiyaan Maraykan iyo Canada ka dhiibaan ogsoonnahay. Soomaaliya oo dhan baa raadsinaysa buufis iyo waxa weeye in leen la hela raadinaysa. Ma ceeb baa marka inuu ninkan wax raadiyo? Ma ceeb baa inuu ninkan safro, waddan dariisa u safro? Ceeb ma aha, qaladna ma aha. Kiis qofku waa raadsan karaa, safar waa geli karaa, waddan kale waa aadi karaa, wax waa u doonan karaa, magangeliyuu weydiisan karaa ee hadduu u arkay inuu amnigiisa uu khalkhal ku jiro. Wax dunida dhan caadi ka ah weeye, wax ceeb ah oo isaga gaar u ah Genaraal Sheegow taasna ma aha. Isku soo duuduub marka waxaan leeyahay, Genaraal Sheegow cadaalad buu u baahan yahay. Madaxda dowladda federaalka ugu sarraysa waxaan leeyahay, war maanta waxa weeye waad nooshihiin, waa mas-uuliyad bayna saaran, Soomaaliyaad u talinaysaan, go'aankiinaa ka fulahaya oo ka socda. Genaraal Sheegow arrinta loola dhaqmay waa arrin dulmi ah. Ma diidanin inuu meesha dhimasho ka dhacday oo dhaawac ka dhacay oo dhiig ku daatay, laakiin labada dhinacba dhibaata yay geysteen, iyaguna way isdifaacahayeen, kuwana waxbay soo weerareene. Hal dhinac yaan dembiga loo rarine. Kuwii waxa weeye iyadoo laga baaqsan karo weerarka soo qaaday ee Genaraal Sheegow gurigiisa ku weeraray, maxkamadda ha la keeno, isagana maxkamaduba saaran yahay. Labadadaba ha la maxkamadeeyo oo ha lagu maxkamadeeyo labadii dilee labada dhinacba ka dhacay ee laga baaqsan karay, ee xal laga gaadhi karay, ee waxa lagu haysta nabad lagu xallin karay. Labaduba dembiga ha lagu qaado. Haddaan lagu qaadaynin, dowladdu ciidamada ayadaa leh hoos ha u xallisato oo ninkan keligii yaan dembi iyo dulmi loo geysanin. Maanta inay waxa weeye Jareer Weyn, Digil iyo Midhifle ay ka cawdaan cadaalad darro, amni darro, nabadgelyo darro, waxa weeye dulmi, tacadiyo loo geysanaya ay ka cawdaan, ceeb ayay inagu tahay Soomaaliya. Ceeb weeye, ceeb weeye. Mudane madaxweyne, maalin walba ma waxaan dhahnaa arrintan waa ceeb oo Madaxweyne Xasan baa sameeyey miyaan dhahnaa? Arrintan waa inaad ka hadasho, waa inaad lug ku yeelato, waa inaad gacan ku yeelato. Arrin yar ma aha, arrin culus weeye, arrin culus weeye. Qabiilkii ugu weynaa Soomaaliyeed baa kacay, qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo la yaqaano weeye. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxa weeye muddo badan la dulminahayey, waa dad waxa weeye muddo badan samir kula socday ummadda Soomaaliyeed. Ma aha in intaa ka badan lagu sii digto oo lagu sii tunto oo lasii dulmiyo. Maantoo 2023-kii, 24-kii loo socdo, qarnigii 21aad lagu jiro, ceeb weeye mudane madaxweyne, ceeb weeye. Haddaad cadaalad raadinaysid oo ay dhabkaa ahayd hadalkaad ku kaambengaraysa ahayd Soomaali oo heshiisa oo dunida la heshiisa, arrintaa wax ka qabo.